Haddaba waxaan leeyahay nimanka odhanaya Habar Jeclaa nabad qaadatay, haddaba 20 jirka Habar Jeclo iyo 30 jirka Habar Jeclo in ay tagaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland waa mid ay isku dhaarsadeen, muqadasna ku ah, waana waxay taariikh ay u leeyihiin libinta. Haddaad tidhaahdaan Habar Jeclaa nabad ogolaatay, war Habar Jecle waxba ha ku soo meeraysanina Daaroodow. Daaroodku waxay rabaan aqligooda inay annagana kala jejebiyaan. Habar Jeclay rabaan inay soo dhawaystaan, markaasay rabaan si maldahan inay u bahdilaan ay yidhahdaan Habar Jecle baynu ku qasabnay in ay nabad qaadato. War Habar Jeclow waa dad dalka iskale, waa dad dalkooda difaacanaya. Marka waxaan leeyahay tusaale waxay nagu ah inankaa yaree 20 jirkaad arkayseen ayaa tusaale nagu ah. Waxaa tusaale nagu ah darayska uu xiran yahay iyo qarannimadii soo difaacanaya, oo waxaa tusaale nagu ah inay Habar Jecla tahay dad Somalilandeser. Siyaasadda Daarood way u dhammaatay, siyaasadda Daarood suuqay ka baxday, waayo Soomaalida waxaad ku kala dishaan dadka wada dhashay in aad soo kala dhawaysataan. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland ama Owdal deganow ama Maroodi Jeex ama Saaxil ama Togdheer ama Sool ama Sanaag, waxaan leeyahay Daaroodku aqligooda waa aqli nuucaasa inay reeraha kala dilaan ee reeraha soo kala dhawaystaan ayagoo siyaasad ka raadinaya ee qof waliba dhabar kaga joogtaan. Marka Daaroodka waxaan leeyahay aqasunaasnimada aad ku hayseen ummadda Soomaalida annaga waynii fahansannahay, annaga waynii ognahay. Haddaba taa marka halkaasaan kaga tago, nimankii hugunta ahaa 18 gaari bay kala soo degeen maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland, nala yidhaahdo Garacad. Laakiinse waxaan halkan ka caddaynayaa waa hadiyad annaga ay inoo sidaan, hadiyad ay annaga inoo sidaan waynu ka furanaynaa. Taasna waa mid hubaal ah. Hugantu wayse soo aruursatay. Waxaynu leenahay haddaad isa soo aruursataan iyo haddaad isa soo aruursanba, annaga diyaar waxaynu u nahay hilbihiina inaynu ka dhigano salool ee laamiga sidaa u warno. Waa mid naga go'an. Haddaad isku dayaysaan ee odayaashiinina halkaasay ka hanjabayaan, waxaynu u aragnaa hanjabaaddaa sideedaba inaad baqaysaan. War libaaxa lama daandaansado. Annaga Somaliland baynu nahay, libaaxay Geeska Afrikaynu nahay, idinkaana daandaansaday, laakiin waxaad ka heshaan waxbaa naga sinina, ha calaacalina. Hubkaas aad la soo degteenna iyo gaadiidka cabdibilayaalka ah waa hadiyad weeyaan. Ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland baana furanaya. Labada nin aad arkaysaana waa ninkii dulliga ahaa ee aad garanayseenee Farmaajo iyo ninkii kale Faarax Macalin Dawaare, waa ninkii Kenyaanka ahaa ee daaroodismka u ololeynayay, iyo ninkan aad garanaysaan xanuun Somaliland inuu ku dhacay ee Farmaajo la yidhaahdo. Laascaano ayay isku soo qabanqaabinayaan inay yimaadaan. Waxaynu leenahay ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, 100,000 hadday nagaga dhibata annagu ciil uma qabno. Ciidanka waa inay tallaabada sida ugu dhaqsiyaha badan ay u qaadaan. Ciidanka waxaynu ka codsanaynaa ninkaanaad garanaysaan ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ah ee reero gaara ee la taraya inuu u tababaray oo ciidan u kaxeeyey ee maantana huganta ku biiray, iyo kan aad arkaysaan xagga dhaqaalaha u qaabilsanaa iyo ma garanaysaayo ururka daarodismka ku jiray oo maanta Laascaana yimaada, annaga taasi marnaba yeelan mayno. Wax alle wax haba yaraatay aynu yeelayno oo Ilaahay abuurtay ma jirto, dhicina mayso. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu leenahay waxaad tihiin dadka aynu ku seexno kusoo toosno. 100,000 ba halkaa nagaga dhintaane. Waa in la galaa dagaalka, waa in la tagaa xuduudaha, waa in midada lagaga aslaa, waayo qofka cawaanka ah waa sidiisaba waxa weeye waa in midada laga aslaa. Haddaba ciidanka qaranka, anigoo ogsoon abaabulka aad ku jirtaan, habeyntiina aad dhammaysateen, tallaabooyinka aad qaadaysaan anoo og, waqtiyada aad qaadaysaan anoo og, inkastoo aanan ka hor dhicino howlaha militariga halkaan aanan ka warramaynin, Waxaan niga codsanaynaa in aad tallaabo deg deg aad qaadaan, waayo nimankan cadowga ah raba inay Somaliland waxyeelo u geystaan, in sida ugu dhaqsiyaha badan idinkaad u geysataan, waayo cadowgaaga lama sugo ee barta u joogaa loogu tagaayo, markaasaa midida laga aslaa. Heegankii ugu sarreeya baad ku jirtaan, waynu ognahay, waynu ognahay. Wax alla wax dhulka niga yaalla ma jirto. Nimankan waxaynu rabnaa in aad baktigooda ka tallaabsataan ee indhahayno shanta ah aynu ku aragno ayagoo barooranaya, ayagoo dirac soo xirta mooyaane inaan laga harin. Laakiin maalinta gorgorad soo xirtaan huganta, maalintaasay gacmaha sidaa u taagaan, si sharaf leh baad ula dhaqmaysaan. Laakiin inta ka sokaysa soo jeed iyo sii jeedba waa inaad ka toogataan. Taa marka halkaasaan kaga gudbo, waxaa jira niman sheeganaya odayaalo ahna Somalilandeser, cadowna ku ah jiritaanka Somaliland. Koofiyad bacallaha annagu nama matalo, annagu nama matalo. Oday danaysta ah ee danaysanaya raba dadkiisa in uu lacag siisto. Wararka aynu maqlayno waxaynu leenahay Somaliland situation baa ka jira. Somaliland waxaa ka jira kala dambayn, waxaa ka jira xukuumad. Waa in xukuumadda lagaga dambeeyaa, odayaashana waa inay magta u kala qaadaan reeraha, laakiin ma aha in ay faragashtaan arrimaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee cadowgeeda kula dagaalamayso. Oo waxaynu ognahay odayaalo jooga Ingiriiska iyo qaar Dubay jooga iyo qaar Somaliland gudaheed jooga oo lacag siisanaya dadkoodaynu ognahay. Kanana yeeli mayno. Waa dhaqan hore aanan u arag shacabka reer Somaliland, khaasatan odayaashooda waxaa laguma aqoon. Laakiin niman baa soo baxay af beeleed ku hadlaya. War Somaliland beel maahay, waa qaran. Somaliland ninkii mooda inay beel tahay, wallaahi billahi inaysan beel ahayn. Anigoo Xuseen baan caddinayo, waa qaran jira, jirina doona. Laakiinse nimanka raba inay beeleeyaan ee odayaashana sheeganaya, war waxaynu leenahay cid aad matashaan bari ee galbeedba ma jirto. Waa waxyaalaha qaar ee hugunta waqti xaadirkaanay ku faanaysa, odhanaysa reerka Habar Jeclo ayaa nabad ku khasabnay. No, ma jirto, waxaasna laguma yaqaano, waana dad Somaliland daysar Habar Jeclo. Laakiin odayaasha waxaan leenahay way isgaranayaan. War heedhaha, nasabiyadda lama iibsado. Nasabiyadda reer Somalilandna waa mid muqadas ah. Hadalku isma saarna. Ciddii Daarood jacayl haysa ee Daaroodka jecel, ordaha u taga huginta iyo Daaroodka. Qofkii adigoo i daawanaya, haddaad Daarood jeceshahay oo Somalilandaysar tahay, orodoo Daaroodka futadu dhaq. Daaroodka waa cadowga keliya, ama huganta waa cadowga keliya iyo Daaroodka ay leeyihiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Lowyacaddo ilaa maa meesha la yidhaahdo